Maayirkaa imika la doortaan aragnay. Maayirka madaxiisa Allaha raajo, cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadka Allaha u siyaadiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay maanta soo kormeereen halka uu marayo dhismo loogu talagalay ayna ka hargali doonaan xoolaha, dadka iyo ganacsatada kala duwan ee iyagu ka shaqaysta saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Dhiskan oo baahi weyn loo qabay. Mas-uuliyiintan ayaa warbixino waxay ka dhageysteen mas-uuliyiinta gacmaha ku haya dhismaha, waxaana ay ka xog wareysteen halka uu marayo.
Marka maanta halkan aynu indhaindhayntan aynu u soconnay oo wax laga qabanayay sayladda xoolaha ee Boorama iyo vet lab, surveillance lab dhammaystiran oo qalabaysan oo loo dhisayay gobolka, iyo weliba xaruntii shaybaadhka oo iyaduna loo sameynayay iyo certificationka caafimaadka xoolaha lagu certify garaynayay.
Weli hawshay qabteen aan soo aragnay, hawshana way dhowdhowdahay waqtigii lagu samayn lahaa, marka waa in la dardargeliyaa. Iminka meeshii waxaan kusoo aragnay hawl muhiima muhiima muhiima.
Maayarka degmada Boorama iyo baalashiisa uu ku duulayo, xubnaha golaha deegaanka ee sida fiican ula shaqaynaya, iyagana aad baan ugu mahadnaqanaa. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa, qofkaan Ilaahay u mahadnaqini bilihaadanna uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo mashruuca ka shaqaysay, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waana wax loo baahnaa, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay wadooyinka. Intaa uu sheegayba aad buu gobolku ugu baahan yahay, gobollada kale Somalilandba aad bay ugu baahan yihiin.
Qabadkana waan ku faraxsannahay, waa wax loo baahnaa aan idinku soo dhaweynayno. Haddii la idhahdo itaalkayga waxaan idinla qaban karna waan idinla qabanayna insha Allah.
Waxaan leenahay soo dhowaada, Allah idinku garab galo. Dardaaranka muxuu ahaa Qamar Xidhuuna in la fuliyo.
Waan soo samaynay ilaa saaka, waan soconnay, waan bogaadinaynaa shaqadani insha Allahu tacaala. Si gaarana waxaan u bogaadinayaa hay-adahaas ka kaashaday hawshan. Waad mahadsantihiin.
Mahadnaqayaa hawshii aan anagu u dadaalaynay inaan laba suuli ka dhisnayn, maanta 10 suuli meeshii laga dhisayo dhammaanayso, in xayndaabkii deyrkii aadka laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu kaaraantinimeynayay laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu baadhayo laga dhisayo, in halkii certificationka ama shahaadada lagu siinayo farmasigii laga dhisayo. Waxaasoo dhaniba waxay keenayaan in horumarkii degmada aad qayb ka qaadateen. Waxaan abaal weyn uga haynaa cid kasta oo hawshaa ka qaadatay. Annaguna waxaan diyaar u nahay, annagoo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha kaashanayna, Save the Children kaashanayna, in wixii ka dhiman sidii biyahaasi loo maarayn lahaa aanu qaadano, weliba qaybta ugu badan.
Haddii aynan xoolaha hagaajin ka wasaarad ahaan oo aanan hagaajin meelihii ay xoolaha lagu dhaqayey ama lagu kala iibsanayey, dee la heli maayo cad iyo caano nadiifa. Runtii waa dadaalada aanu wadno ee aanu ugu talagalnay inaanu ku horumarinno xoolaha nooc kastoo ay yihiin. Boorama markaa waxay nasiib u yeelatay in ay ka mid noqoto gobolladii ugu horreeyey ee aanu ka nasiib u hela in sayladii dib u habeyn lagu sameeyo, iyadoo loo raaciyey karantiinkii, iyadoo loo raaciyey shaybaadhka.
Axmed Irya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.